Hay-adda UN Habitat oo maalmihii u dambeeyeyba gobolka Togdheer ka waday tababaro ballaadhan oo loo qabanayay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya magaalada Burco ugu soo gebagabaysay tababaradaasi kala duwan ee maalmihii u dambeysayba hay-adda UN Habitat ay ka waday magaalada Burco. Xidhitaanka tababaradani ay hay-adda UN Habitat ka waday magaalada Burco waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco iyo madax ka socotay hay-adda UN Habitat. Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo ka hadlay xidhitaanka tababarkaasi ayaa u mahadnaqay hay-adda UN Habitat.
Waxaa maanta halkan furitaankiisa isagana inoogu beegan yahay oo maanta halkan ka xarig furaynaa ama ka daahfuraynaa mashruucan kale oo isaguna baytalqasiidkiisa iyo nuxurkiisa noqonayo xidhiidhka barakacayaasha iyo u dhexayn doona dowladda hoose degmada Burco, isla markaana ay hoos iman doonaan IDP-yada awalbaa hoos imanaya dowladda hoose, oo maanta laga bilaabo guddina aan u samayn doono insha Allahu tacaala inoo dhexaysa dowladda hoosena awalba ay hoos joogeenna aanu insha Allahu tacaala sii labalaabi doono. Waa soo dhoweynaynaa, waa baarigana. Kulankan maanta inoo furmayaa run ahaantii wuxuu noqonayaa kii shanaad, waxaana hogaaminaysa oo hawshan soo diyaarisay oon uga mahad celinaynaa hay-adda UN Habitat. Halkan waxaa kulankan fadhiya hay-adihii caalamiga ahaa iyo IDP-yadii, shaqaale weynihii dowladda hoose degmada Burco. Waxaan ku baraarujinaynaa maanta kulankan oo saaka furmay, isla maantana haddii Alla ka dhigo xidhmi doona, in nuxurka iyo baytalqasiidka wanaagsan ee ku jira la fahmo, isla markaana maamul daadejintiisa la sameeyo, isla markaana bulshada reer Burco loo gudbiyo. Dadka IDP-yadayna waxay leeyihiin ama barakacayaashu xuquuqda muwaadinka kale leba iyaguna leeyihiin, hadday degaankooda tahay, hadday tahay wixii agabee loo qabanayo, hadday tahay tii arrimaha bulshada, nooc kasta xaq bay u leeyihiin. Marka runtii waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.